Siciid Maxamed Maxamuud waa dhibane, waxa uuna la dhiban yahay xanuun, waxaana jidhkiisa ka soo baxay burooyin waaweyn. Siciid hooyadii iyo aabbihii way geeriyoodeen. Waxa uuna ku nool yahay deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uuna u baahan yahay Siciid in la caawiyo oo dalka dibaddiisa wax looga soo qabto xanuunkan. Waxa uuna walaalaha muslimiinta ka codsanayaa inay caawiyaan oo xaaladdiisa caafimaad ay la gargaaraan. Waxa uuna Siciid aaminsan yahay qadartan ku timid. Isagoo walaalaha muslimiinta la hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaal macani, horta Ilaah baa xanuunka ii keena, Ilaah baana qaada, laakiin dadaal bay u baahan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baana caafimaadkayga siin karaa, Ilaah baana ii celin karaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa ku mahad shukri. Laakiin wixii Islaam wax ii qaban kartaa, Ilaah wax ii qabtaan baa kartiya, wax kale wax ii qaban karin. Ilaahay waxooda ha u siyaadiyo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin Maxamed ayaa walaalaha muslimiinta ka codsaday in ay Siciid Maxamed oo ah dhibane ay ka qayb qaataan xaaladdiisa caafimaad, iyagoona sheegay in xaaladdiisa caafimaad alla uu samayn karo, balse walaalaha muslimiinta loo baahan yahay inay ka qayb qaataan oo ay ka dhigtaan cimri qaadasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu maanta soo booqanay nin xanuunsan, Siciid Maxamed Maxamuud. Waa nin agoon ah, rajayna ah, aabihiisii hooyadiisba waayey, caafimaadkiisiina dee sidaad arkaysaan ay gaadhay dhaawac aada u weyn. Ninkaas halkan buu ku nool yahay magaalada Bacadweyn. Waxaan maanta u ololeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu caafimaad uu helo ninkaasu, Ilahay xaggiisa caafimaad ka helo, Hindiya in loo diro oo isbitaalada Hindiya lagala soo quusto, waayo rajo fiican baa laga qabaa baa leeyahay haddii halkaa la geeyo in uu maaragtay soo caafimaado. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, laakiin ninkan dhibaato weyn oo aada u weyn oo aad ka naxaysaan markaad aragtaan baa ka muuqata. Gurigan buu ku nool yahay, reero darisa ah ayaa caawiya oo ka warqaba. Marka muslimiintu meel kastoo ay joogaan iyo dadka walaalaheena, waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan oo ugu dhaqsaha badan ninkan inaan loo diro dalka Hindiya loo diro. Wadan hadda sahlan oo fiisooyinkiisa la helo weeye. Hadda markaanu noqonana baasaboorkii iyo fiisadii ayaanu qalqaaladooda galaynaa. Muslimiintuna waxaa la rabaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo samafalka isu kaalmaysta. Markaad is caawisaan Ilaahay baa idin caawinaya. Xadiiska Nebiga ayaa sidaa ahaa. Marka walaalayaal, waa la is imtixaamayaa. Ninkaa miskiinkaa ee aabihii waayey, ee hooyadii waayey, caafimaadkiisii waayey, nin baa la joogay baa layidhi adeer u ah iyo awowgiis. Awowgii baa xanuunsaday baa layidhi, awowgii baa la qaaday baa layidhi. Marka waxaan jecel lahay muddo 2 asbuuc, 3 asbuuc gudahood in inta loo dadaalo waxaa yara tigirka laga bixiyo iyo qofkaasaa kaxaynaya. Waxaa la yidhi wixii qof dhibaa dad badan ma dhibaan. Inagoo haatan dad fara badan baynu nahay dadkeena insha Allah daawanaya arrimaha kan. Marka Ilaahayna waan imtixaamayaa. Waxaasoo dhan waxaa lainoo tusayaa adoo caafimaad lagu siiyey oo cood lagu siiyey, wax kasta Ilaahay ku siiyey qofka, waxaa weeyaan waa laisku keen imtixaamayaa.
Maanta mawduuca iyagana wuxuu ku saabsan yahay Siciid Maxamed Maxamuud oo dhibaato aada u weyn ka muuqato. Ninkaas oo agoon ah, rajay ah, eheliyadiisiina awowgii ugu dhowaa maanta awowgiina asagii xanuunsaday, dhakhtar lala aaday. Maanta aan cid iyo meel ku ciirsada aan lahayn, waxaan Ilaahay ahayn maanta inuusan sugayn. Xanuunkaas ka muuqda inuu yahay xanuun aada u daran. Qofkii maanta islaama iyo qofkii xuquuqda bini'aadanka wax ka yaqaanba maanta hadduu arko, waxaan u malaynayaa inuu aada iyo aada u danqayo. Ninkaas waxaa la rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in sida ugu deg deg badan dhakhtar loo qaado, dhakhtarkaasoo la raba in Hindiya loo qaado. Wixii islaama waxaanu leenahay meel walba aada joogtaanba ka qayb qaata.
Geesta kale, Saciid Jaamac Faarax waa ehelka Saciid Maxamed Maxamuud. Wuxuu isna walaalaha muslimiinta ka codsanaya in wax lagala qabto xaaladiisa caafimaad.
Walaalayaal, waxaan halkaan isugu nimid inaynu aragno Siciid Maxamed Maxamuud oo ay jirkiisa ka muuqato dhibaato weyn. Ninkaasi waana agoon, waana rajay, aniguna waxaanu ahay ehel. Marka dadka muslimiinta iyo muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay ninkaas caawiyaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.